Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta dareenkaygu lama soo koobi karo. Runtii waa maalin weyn oo Soomaaliya ku weyn. In maanta halkan la yimaadana iskama imaanay, runtii dadaal badan ay ku timid oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo in muddaa uu ka shaqaynayey, muxuu ahaa, caqabado badan iyo, muxuu ahaa, wax badanoo loo dhigtay. Uu runtii aan isleeyahay wuxuu uga soo gudbiyey si qurux badan. Maanta waxaan joognaa marka maalin weyn maanta oo wada ogola oo dadkii dhan wada joogaan in maanta lagu dhaartii la joogo. Runtii waa maalin weyn. Waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo aan isleeyahay waxaa loo gudbay doorashadii. Doorasha ma dhacay mase ma dhacaydo in maanta meeshaas ay ku eg tahay. Marka waxaan isleeyahay waa maanta waa maalin weyn.
Waa gartay, muddo sanad iyo bar ay soo jiitamaysa doorashada, dhibaatooyinkii lasoo mara adoo arkaayo, bal maxaa xildhibaanada cusub iyo kuwii hore aad u soo jeedin lahayd?
Runtii caqabado badanaa la soo maray. Waa doorashana waa iska saas. Runtii doorashooyinka hore way ka bedelaa jireen sida maanta ay tahay, laakiin hadda sanadadan waxaad u jeedaa sanadkii lixaadaa lagu jiraa, meeshii laga rabo 4 sano inay ku dhammaato. Waxaasoon isleeyahay waxaa sababo ah xil jacayl iyo, muxuu ahaa, caqabado fara badan, laakiin Ilaahay fadligii dalkan meel mugdigaa lala rabay, laakiin uu ka soo gudbay. Maanta waxaan joognaa maalin aan ku hilmaami karna wixii aan soo marnay, aanan u gudbayno inaan doorasho aadno. Marka alxamdulilah, maanta maalin weyn waay.